Soo dhowaada daawadayaal barnaamij gaar ah oo aanu idinka diyaarinay xaflad aada u ballaadhan, miisaan culusna lahayd, oo habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Berbera. Xafladdan ayaa waxaa ku shaaciyey xildhibaanmadooda golaha deegaanka iyo baarlamaanka Somaliland Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, oo horena u ahaa xildhibaan golaha deegaanka ee magaalada Berbera, xilligana mar labaad isku soo taagay, maadaama beeshiisa uu ka haysto taageero iyo ogolaansho beeshaasi uu ka soo jeedo. Sidoo kalena Cabdilaahi Xuseen Aw Maxamed ayaa isaguna u sharaxan baarlamaanka Somaliland oo isla beeshaasi ah, oo isaguna taageero buuxda ka haysta.
Xafladani oo ay ka soo qayb galeen odayaal, waxgarad, salaadiin, cuqaal, dhalinyaro, haween iyo aqoon-yahan kaloo aada u tiro badan ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay.
Si kooban aan ugu socon doonaa taariikh nololeedka labada musharax ama CV-ga. Waxaan codsanayaa Cabdilaahi Xuseen Aw Maxamed oo ah murashax ka tirsan u tartami doona doorashada golaha wakiilada inuu yara istaago. Cabdilaahi Xuseen Aw Maxamed. Cabdilaahi Xuseen Aw Maxamed waxa uu ku dhashay tuulada Girni ee ka tirsan degmada Sheekh. Dugsiyadiisii hoose, dhexe, sare ee waxbarashada aasaasiga loo yaqaano wuxuu ku dhigtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Digrigiisii koowaad wuxuu ka diyaariyey cilmiga dhaqaalaha waddanka Suudaan, magaalada Khartuum. Mastertiisii wuxuu ku diyaariyey xidhiidhka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda, waxaanu ka diyaariyey Jaamacadda Hargeysa ee dowladda. Shaqooyinka uu soo qabtay waa sidan. Waxa uu Cabdilaahi Xuseen Aw Maxamed shaqadii ugu horreysay uu qabta ahaa macallin iyo maamule uu ka noqday maxadka magaalada Berbera ee xaafadda Daaruule ku yaalla. Macallin iyo maamuluu ka soo wada noqday xilliyadii waddanka lagu soo noqday. 20kii sano ugu dambeeyey wuxuu ka shaqeeyey hay-ado caalami ah oo international ah, sida hay-adda WHO, Save Children, UNDP, oo 12kii sano u dambeeyey ugu maamulay mashruuca horumarinta dhaqaalaha. Cabdilaahi Xuseen Aw Maxamed ayukaas ahaa, waana musharax u tartami doona doorashada golaha wakiilada. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf baan codsanaya asaguna inuu istaago. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf waxbarashadiisii aasaasiga ahayd dugsiyadii hoose, dhexe, malcaamad quraantii wuxuu ku soo bartay degmada Sheekh ilaa magaalada Berbera. Jaamacaddiisii koowaad magaalada Golis ee magaalada Berbera ayuu ka diyaariyey kulliyadda la idhaahdo MSIT. Shaqooyinkiisii ugu horreeyuu qabtay waxay ahayd inuu ka howlgalay dowladda hoose ee magaalada Yiroobe. Waxa uu qabtay shirkadda la yidhaahdo Adra ayuu u shaqeeyey, oo ahayd shirkad ka shaqeysa wadooyinka. Shirkadda Dahabshiil Group ee degmada Sheekh uu ka howlgalay. Berbera Enterprise shirkad la yidhaahdo guddoomiyuu ka soo noqday. Xogayihii guud ee guddidii horumarinta gobolka Saaxil ee Daniyo Ducayo iyadana soo noqday. Waa aasaasihii 20 sano u dambeeyeyba kabaniga weyn ee Boodhari Group oo isagana xildhibaankay uu guddoomiye ka yahay. 2012 ilaa iminka waa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera, ahna guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Halkan anigoo ka wakiila Caaqil Maxamuud Cabdilaahi Faarax, waxaan halkan ka salaamayaa hortay marka hore dhammaanba madax dhaqameedka, haweenweynaha ka soo qayb galay xafladdan lagu shaacinayo musharaxiinta, dhallinyarada, ciyaartoyga, bada saxaafadda, siyaasiyiinta, dhammaanba dadweynaha howlkan caawa isugu yimi. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Mar labaadka waxaan leeyahay halkan waxaynu ku shaacinaynaa caawa isugu nimi aan ku furaya anigoo ka wakiila Caaqil Maxamed Cabdilaahi Faarax xafladda shaacinta labada musharax ee golaha wakiilada iyo golaha xugmayo golaha deegaanka. Golaha wakiilada oo uu sharaxan yahay aynu u soo xullay Cabdilaahi Xuseen Ow Maxamed iyo golaha deegaanka Berbera oo aynu u soo xillay Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf. Haddaynu nahay beesha Deerayahan, waxaynu u soo xullay labadaa musharax inay u kala matelaan, inoo kala matelaan xildhibaanada qaranka iyo xildhibaanka deegaanka ee degmada Berbera.
Iyadoo lasoo koobay hadalkii oo laleeyahay hadalkii waa lasoo koobay, waxaan mar labaad u mahad celinayaa dadweynaha halkan isugu yimi ee ka soo galay xafladdan furitaanka ee shaacinta labada musharax ee beesha Deerayahan ay u soo xushay in ay u betelaan golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaanaan leeyahay Eebba inagu guuleeyo. Waxaan kaloo leeyahay sow dhammaanteen diyaaruma nihin labadaa musharax inaynu u codayno oo ugu deeqno codkeenna kuna caawinno?
Maalin dhaweyto waxaan tegay xaflad xildhibaan kale oo deerayahana oo aanu ilmaadeernahay uu leeyahy. Dabadeedna mobil baa layga dubo. Nin baa yidhi, "Mobilkanaan duubay, waar hebelow, hebel baan ka soo duubay." Ma Mustafa buu yidhi. Haa buu yidhi, si fiican baan uga duubay. Maantana haddaba anuu kamaradda isu dhigayaa. Waana mahadsan yihiin dadka igu soo qoray maanta halkan. Ninkan waan la socday, anaa la soo baxay, kan kalena waan la soo baxayaa, labada xildhibaanba. Waxaan leeyahay beesha Deerayahan, beesha Deerayahan waxaan leeyahay hadayoobine, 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 doogga soo bixiyo dayrta soo raac dayrta. Doogga soo baxay, doogga soo bixiyo dayrta soo raaca. Taasaan leeyahay anigu horta. Waxaan leeyahay Deerayahan waa Deerayahan, weligii iyo allihii Deerayahan oo meel kala qabtay lama arag. Raggu waa saddex baa la yidhi, waa saddex. Maxaa la yidhi? Waa Rife iyo Rife Kalkaal. Talow kii kale muxuu ahaa? Idinkaa ku darsan doonaa. Anigu Rife ma yihi, Rife ma yihi, noqonna maayo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dembigeenna Allaha dhaafo. Shabaca halkaa isugu yimi, arrinta isugu yimaadeenna Allah inoo aqbalo. Inamada aynu halkaa soo fadhiisinayna waxaynu u wadna Allaha gaadhsiiyo. Faataxa, faataxada ka bacdi, anigu waxaan horta mahad u celinayaa Ilaahay. Mahad labaadna waxaan u celinayaa shacabkiina halkan fadhiya oo ay u mudan yihiin hablaha caawa halkan fadhiya iyo in kaloo inaga maqanba. Somaliland intii doorashooyinku ay socdeen, cidda aan qolo eegin waxna baayicinin waa haweenka. Haweenka caawa waxaa marti ugahay halkan fadhiya intay naga maqanba, inamada inoo martida ah inay gaadhsiiyaan himilada ay u socdaan. Gacantiina Ilaahay nagu astiray, dadaala hablow. Aniga ayaa nasiibkaygu waxa weeye oo aan dadka in badan dheerahay muddadaa iyaga ee 5ta sannadood ahayd ee naloo codeeyey, gacantii hablaha waxaanu ku fadhinay 15 sannadood. Maanta waxaan rajaynayaa gacanta hablaha iyo inamadaba, inamada aynu wadnaa inay 15-kaa 15-kooda ku fadhiyaan oo aanay muddo kordhin noqonine ay noqoto oo ay noqotay inay cod ku fadhiyaan 15-ka sanee soo socda. Waxaa jira odayaal kale oo labada ninee caawa aan idiin wado ka taba yimi oo yidhi annagana codsiga naga qaado, waxaad naga gaadhsiisaa dadweynaha inamada isugu yimi. Nimankan oo xildhibaana doonaya oo iyaguna xaafadda ah, iyagana ha loo duceeyo. Waynu ka waan ka qaaday arsigii ay soo qorteen. Waa niman xildhibaana doonaya oo daba socda xildhibaanada hore aan daadahaynaya caawa.
Kuwaana hadlayn muxuu ahaa loo duceeya iyagana. Kuwa gobolka ka sharaxan ee xildhibaanada doonayana inaan Ilaahay nagu kashifin, iyagana u duceeya. Xildhibaanada aynu caawan wadno iyo kuwa kale gobolkana waxay ku imanayaan waxa u horeeya waxa la yidhaaha diiwaangelinta. Haddaydaan isdiiwaan gelin oo xaqa aad leedihiin aydaan muujin oo aydaan codayn, dee isu imaantinkeenna iyo meesha aynu ku soconno midna faa'iido ma leh. Markaa waxaan leeyahay oo aan idiin soo jeedinayaa inteena caawa halkan fadhida iyo inta kale gobolka ku abtirsataba in diiwaangelinta laga howlgalo si uu codkeennu u meel maro.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan acyaanta ka soo jeeda beesha xildhibaanadu ka soo jeedaan oo dabcan ina aan ka soo jeedo. Anigoo ku hadlayaa afkii xusbiga Kulmiye, waxaan halkan runtii uga dirayaa duco iyo waano musharaxiinta. Waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye gobolka Saaxil markii hore waad ogeydeen doorashadii madaxweynaha kaalinteenu ka gallay. Waxay foolaad u yihiin labadaa xildhibaan, xildhibaanada ka soo baxaya guud ahaan gobolka Saaxil iyo degmooyinkiisa, ama baarlaman ha ahaado ama golo deegaan ha ahaado. Waxaynu doonaynaa inaynu cududeenu ku muujinno. Sharaf weeye in xusbigaa aynu ku tiirsannahay maanta codkeenna aynu siino musharaxiinta iyo kuwa kale ee la midkaaba ee guud ahaan uga tartamaya gobolka Saaxil iyo qarankaba. Xusbiga Kulmiye runtii taariikh badan baynu ku dhexleenay, waxaana la doonayaa meel halkaa ka sarraysa inaynu ka gaadhno insha Allah biidnillaahi kariim waynu ka gaadhi doonaa. Dardaaran baan u dirayaa labada musharax. Waxaan leeyahay qaranka golayaasha deegaanku waxay u badnaayeen, weliba waxaan la hadlayaa Cabdirashiid oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Berbera, qaranku waxay u badnaayeen dhalinyar golihii hore deegaanka. Runtii waa la xamanayaa qaranka oo dhan dhalinyartooda, laakiin waxaa nasiib wanaagaan leeyahay Cabdirashiid, waad ka nabad gasho doorkan hoggaankiina wanaagsana. Cabdilaahina waxaan leeyahay kolay golaha baarlamanka dhalinyartu way ku yaraayeen. Maanta loo baahan yahay sumadii dhalinyartu inay golaha baarlamanka dhex tagto. Waa ka kow oo dhalinyarta la soo saaray inuu ka mid yahay. Waxaan leeyahay Cabdilaahina, waana qaranku dadku sugayaynahe hala dhiirado oo aada ha loo shaqeeyo si loo soo baxo. Xildhibaan Aadan Xaaji Diiriye waan u hambalyaynaya, waxaanan ugu hambalyaynayaa wuxuu dhammaystay teerankiisii iyo intii loogu talagalay ayuu dhammaystay. Maanta waxaa sharaf ah intuu golaha hor yimaado hore loogu doortay inuu ku wareejiyo, waa sharaf iyo karaamo. Xildhibaan, waxaanu ku leenahay Ilaahay caafimaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan idin xasuusinayaa mujtamac aad u badan bayna caawa halkan isugu nimi, xaflad qurux badan oo rag iyo haween aan loo kala maqnayn baa halkan ka muuqanaysa. Dadka intaa la eg hadday meel isugu yimaadaanna, Ilaahay in la xasuusto, nebigiisiina la xasuusto, lagu salliyo ayaa waajib inagu ah. Waxaan odhan lahaa horta nebiga ku salliya. Dad islaama baynu nahay, waxaynu isugu nimi waa muraad. Muraadkaasi waa inamada caawa oo dhan magacyadooda la sheegayey, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf iyo Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Aw Maxamed. Waa layna ammaanay, reerku waana inagu ammaanay. Waxaa la yidhi aqoontii baa keenteen, waxaa la yidhi waxa keenteen, allahuma salli calaa Maxamed, Deerayahan xulkiisii. Si kastaba ha noqotee, ammaantaanayla ammaanay ayaa doonaysa in laga midho dhaliyo Oo run laga sheego. Taasuna waxay ku imaanaysaa, xildhibaan Aadan Xaaji Diiriyaa tilmaamay, waa diiwaangelinta. Markii hore Aadan laba laba goor baanu codaynaynay, Maxamed Faarax Qabiilana laba labaanu codaynaynay. Tii ma jirto caawa. Waxaa jirtaa cod qura inuu qofku bixinayo. Codkaa waxaa lagu helayaa haddii aynu kordhisanno intii isdiiwaan gelisay mooyaane intii maqaayadaha fadhiday waxaa waajiba inay doorkan culayska saaraan inay isdiiwaangeliyaan. Markaa isdiiwaan gelisaan ayaa labadaynane halkaa fadhiya iyo inamada kale golaha deegaanka Sheekh iyaguna ka sharaxan soo saari doontaan. Haddaanay taasu dhicin, waxay noo soconayaa ma jirto. Caawa inteenna halkaa fadhidaa haddaynu codka wada siino, dee waynu soo saari karaynaa Cabdirashiid iyo Maxamed, waynu soo saari karaynaa Cabdilaahi, haddaynu daacad nahay weeyaan. Beritayaanay laga waaye, doorashadu way isbeddeshay, ee tiradii golayaasha deegaanku way isbeddeleen. Sidaana in loola socdo weeyaan, waa in lagu xisaabtamo. Khataro badan oo siyaasadeed baa inagu soo kordhay, ama ha noqoto gobolka ama marka gobolka degmooyin loo qaadaba ha noqoto. Gobolku laba degmo doorashuu leeyahay, waa degmada Sheekh iyo degmada Berbera ee aynu caawa dhexdeeda joogno. Haddii labadaa aynaan ka tashanin sida aynu codad ugala soo baxayno iyo sida golaha deegaanka aynu ugala soo baxayno, wax badan baa siyaasad ahaan isbedelay, way idiin muuqan doontaa. Waxaan leeyahay laga taxadiro, dadka siyaasiyiinta inoo ahna ha lala tashado. Xildhibaan Aadan ayaa halkan inala jooga caawa, Aadan Xaaji Diiriye. Waxaan leeyahay Aadan Xaaji Diiriye nin oday ah oo muddo badan reerka soo hoggaamiyey buu ahaa, wax badanna taray, wax badanna caqligiisa iyo cilmigiisaba ugu faa'iideeyey. Caawa hambalyuu halkan ka bixiyey inuu ka tanaasulay oo inamada halkaa fadhiya uga tanaasulay buu Aadan caddeeyey. Anna waxaan caddaynayaa degmadii Sheekh inaan ka tanaasulay oo kuwa ila midka ah ee qayrkay ah ama qayrkay xigeenka ah aynu soo saari doono, halkaa ka soo saari doono. Xilku maaha mid xoog lagu haysanayo, ma aha mid allahuma salli calaa Maxamed qofku intuu doono uu joogayo. Waa wakti Ilaahay baa qoray, wakhtigaa Alla qorayna qofku wixii karaankiisa unbuu qaban karayaa, qofna wixii aanu kari karayn ma qaban karo. Waxaan idin leeyahay anigii Aadan Xaaji Diiriyaba magac wanaagsan nagu sagootiya, wakti wanaagsanna Ilaahay nooga barya. Inta nolosha nooga hadhay, inta maanta xooggaydiina ee nimankay daba fadhiya ay ka mid yihiinna, dee ku tabcoo la soo baxa.
Mahad celinaya dadweynaha reer Berbera ama beesha Deeryahan ee soo ajiibtay inay ka soo qayb gasho xafladdan qaaliga ah ee aynu ku doorannay labada xildhibaan ee kala ah Cabdilaahi Xuseen oo Maxamed iyo Cabdirashiid Maxamed Xaaji. Waxaan leeyahay Ilaahay ee ku guuleeyo musharaxnimada aynu maanta halkan uga sacabtunnay. Aniga waxaa ii farxad amaanta Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo aan aabbihii malxiis u ahaa inaan caawana ka qayb galo xafladdiisa. Aad iyo aad bay sharaf iigu tahay. Waxaanan leeyahay anugu, waxaan idin leeyahay jamceenna dad musliminaynu nahay. Waxaa leeyahay 10kii qofba qof baa laga aqbalaa ama saddexdii qofba. Waxaan leenahay aan u ducayno in Ilaahay ku guuleeyo hankoodaas xildhibaannimo ee ay halkan u fadhiyaan caawa. Waxaan kaloo leeyahay golaha deegaanka haddii aan beesha ka warramo, magaalada Berbera 1960gii waxaa halkan ka ahaa maayer Cabdiraxmaan Xaaji Jaamac, Ilaahay u naxariisto. Mar labaad 1969 halkan isna waxaa ka ahaa Axmed Cabdi Feeso. Kii xigay wuxuu noqday Cabdirashiid oo xubin ka noqda, maantana u socdaa golaha baarlamaanka. Waxaan leeyahay Ilaahay ku guuleeyo. Wuxuu ahaa taxaanahaas uu reerku lahaa weligiiba. Berbera wuxuu ka ahaan jiray taladeeda ayuu ka mid ahaan jiray ama meelaha muhiimkaa joog jiray.
Qodob waxa weeye, Waxaan hadalkayga ku bilaabayaa, xafladdu way noo camiran tahay, si wanaagsan ayaa gobollada la isaga yimi, hadday tahay Burco, hadday tahay Shiikh iyo haddii ay tahay Berberaba. Laakiinse waxa weeye inaynu ka ballanno sidaa xafladda aynu soo camiray xilliga doorashadana inaynu u siino codkeeda. Taa ma ku ballanaa? Waa ballan. Qodobka labaad waxa weeye, annagu haddii aanu nahay odayaasha labada musharax, muddadii 3da bilood ugu dambaysay waanu fadhinay, goraddaanu iskula jiray, waanu shiraynay, waxaanu ka shiraynay waxaanu golo keenayno, waxaanu dad la horimanayno, waanu soo shiray. Waxaanu haddaad dadka reer Saaxil tihiin aanu idiin keennay labadaa xildhibaan oo aan idiin soo xullay oo aanu la soo shirray muddadaas 3 bilooda. Waxaanu ka shiraynay wixii khaldamay, Ilaahay baan khaldamina, inay toosiyaan, wixii toosanna inaan ku hambalyeeyo. Anigoo hadalka soo gaabinaya, dadkuna uu badan yahay, qodobka labaad aan ka hadlayaa waxa weeye, waxa imika fool inagu soo foolle doorashadii, waxa weeye gaartay diiwaangelintii. Diiwaangelinta waxaan jecelahay in loo diyaargaroobo. Diiwaangelintii diiwaangelina ugu dambaysay 70,000 oo qof ayuu gobolka Saaxil ahaa. Markii laysira codka hala qaadanaa, waxaan u malaynayaa 46,000 inay noqotay. Cadadka intaa leega inaga go'ay waa wax gobolka Saaxil dhammaantiiba ka maqnaa. Waxaan kula dardaarmayaa dadweynaha guri walba in carruurta laga soo diro, hadday Burco tahay, hadday Hargeysa tahay, in la isdiiwaangeliyo, in gobolka Saaxil la yimaado. Hadalkee intaasaa kusoo.
Intaa ka bacdi waxaan halkan ka yar taabanayaa, anigoo ku fogaanayn, inaynu si cadaalada oo Ilaah iyo rasuulkiisa waafaqsan inaynu ku taageero labada musharax ee aynu halkan u fadhino saacaddan. Dadka islaamkiina waxa weeyaan wixii ay ballan qaadaan inay oofiyaan. Mas-uuliyiinta aynu dooranayno waxaa qodobka labaad iyagana aan sii faraya, haddii Allah inagu guuleeyey, inay cadaaladda iyo islaamnimada taageeraan. Waxaana bulshada weydiinayaa inaynu fadhigeennanu inaga xaqiiqaynu inaga yahay oo aynu u diyaarnahay haddaynu gaadhno inaynu codka siino labadeenna inan ee doonaya doorashada golaha deegaanka iyo degmada gobolkan. Intaa waxaan ku darayaa, inamada wax badan badan doorasho soo gaadhnay, idinku waa yaryartihiin majoritigeedu waxay dheer yihiin oo nasiib wanaaga saddex awow ama afar awow wey labada nina maanta musharaxiinta inoo ah, Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf iyo Cabdilaahi Xuseen Aw Maxamed. Ilaa afar oday bay yihiin dad culimo ku soo barbaaray oo diinta islaamka hoggaanka ahaa. Waa dheeraad, waa nasiib wanaag Ilaahay siiyey.
Kolley waxaa jirta qofku haddaanu mikrofoonada ku hadlin, mar kale uu soo hortaago dee igu bashbash baa ka yara muuqata. Raalli iga ahaada. Halkan waxaan ka salaamayaa oo ka hambalyaynayaa labada xildhibaan ee aanu soo xullay ee muddada u fadhinay ee caawa aanu halkan ku shaacinayno. Waxaan leeyahay Ilaahay nagu guuleeyo. Ilaahay baa guusha iska leh, cid kaloo keeni kartaa ma jirto. Waxa weeyaan dee sidii aynu codka u bixin lahayn ee tabaabulsho u geli lahayn ee dadku markuu doorashada galo ama siyaasadda la galo xagxagashaa bilaabanta, waynaga caari weeyaan inaynu isxagxaganno, inaynu cid wax ka sheegno, inaynu cid cayno waa ceeb weeyaan. Waxa weeyaan tartan baa dadka ka dhexeeya, ibni aadanka tartan baa ka dhexeeya. Waynu tartamaynaa innakoo edab badan, innakoo kala xishoonayna, innakoo isxaq dhowrayna ayaynu hawsha gelaynaa. Waxaan halkan idinka codsanayaa, hawsha doorashadu iminka ma dhowaa, waxaa dhow kaadhkii lagu codayn lahaa. Muhiimku waxa weeyaan oo nin waa lagu guulaysanayaa Nin waliba siduu codka kaadhka u qaato ayuunbuu codkana u helayaa.
Halna waa duce. Waxaan ugu horraysiinayaa suldaankeennii mudnaa, aftahanka ahaa, qaaliga ahaa, Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle oo geeriyooday, aas qaranna shalay loo sameeyey. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay oo baryadaanu leenahay aqbalkana adigaa le, naxariistii janna ka waraabiyo. Qoyskii iyo qaraabadii iyo heladii uu ka baxayna samir iyo iimaan iyo ciwad khayr le Ilaahu ka siiyo. Annagu naga baxaya samir iyo iimaan iyo ciwad khayr le Ilaahu naga siiyo. Intaasna ducadii ayaan ka gaarayaa marxuumkeena qaaliga. Taariikhdiisa lagama sheekeyn karo, nin baa sumad weyn ku leh waxaa Somaliland. Waxaan kusii darayaa ducada inteenna halkan isugu timina. Madal kasta waxaa la yidhi qof kasta isagoo sidii uu ahaa aan ahayn buu ka baxaa. Madalna waxaa laga baxaa qofku isagoo khayr iyo ajri siyaasaday. Madalna iyadoo karah iyo dhibaato iyo wax ka dhaceen oo qofku uu dembi kala tago. Tan oo kale waxa weeyaan madal sharafeed, madal wacdi, madal duco ka dhacday. Ilaahay innagana dembigeenna ha dhaafo, qaar ajri iyo xasanaad ku kala tagana Ilaahay inaga yeelo. Intaa ducada markan ka gaadho, intaanan waanadayda kale iyo intii aan sheegaya aanan u gudbin, aan yar kaftamo. Oday aan isyaro maagno aada Xaaji Diriir leehaa halkaa fadhiyo, wuxuu hadiyo goorala yidhaahdaa: marka Coodanle iyo Qoryaale ka hadlayso si fiican baad u hashaa, laakiin shirarka Deerayahan sidaa ugama hadashid, buu yidhaahdaa. Dhagaha fog baan leeyahay Xaaji Aadan. Markan meesha isu soo imi waxaan moodayey in laba xildhibaan oo deegaanka iyo baarlamaanka xaflad yaroo kooban oo shaacina loo qabtay. Markii laakiin aan meesha soo galay, waxaan xasuustay tartankii madaxweyneyaasha, dadkii u kaambeyn gelayay mooyaane inaanan wax kala moodin. Xaggaasaan eegay mise waa koofiyad siman, oon xaggaa eegay mise waa koofiyad siman, oon xaggaa eegay mise waa koofiyad siman, oon siiga eegay haddana mise waa Deerayahan khaliyo cidmo weheliso. Waxaan leeyahay dee ninka intan haystaa karaamadoodaa soo saaraysaba, haddaynaan kuwa maqanba ku darin intani xildhibaano way soo saari kartaa, waayo dee dadka halkaa fadhiya iminka 1000 iyo dheeraad u dhaafay. Waxaan leeyahay labada xildhibaan, Cabdirashiid Maxamed Yuusuf oo golaha deegaanka hore u ahaa iyo Cabdilaahi Xuseen oo Maxamed, waa laydin soo xulay, tolkiin baa idin soo xulay, maskax iyo muruq baa laydin soo geliyey, in badan baa reerka la shaandhaynayey, waa laydinka wadi waayey. Haddii ay sidaa tolkiin gartay oo laydin soo qaatay, annaguna haddaanu nahay madax dhaqmeedkii iyo heladiinnii iyo gobolka Saaxilba, waanu la qaadanay waxaan yidhaahday, waanu idinla qaadanay. Waa ragaanu naqaano. Waxaa la yidhi kutoos naflaa kulligoo nacabka kaa tiirsha ha ku noqonin doqontii nabcad naafaqaataha. Cabdirashiid isagoon maayar noqonin buu magaca maayarada gaadhay. Waxaan leeyahay haddii uu maayar noqdona dee taariikhda ayuu gelayaa. Xildhibaankeena golaha wakiilada ee aqoon-yahankaana sidii la sheegay, isaguna waa nin aqoon sare leh. Maanta ninka aqoon sare iyo dabeecad wanaag iyo xalaal miirasho iyo edaab leh unbaa wax ka bedeli kara waddanka. Intaasi waa ka muuqataa. Beryihii hore waxaa la samayn jiray kebdo. Macnihii marka intanoo kale arko ayaan is idhaahdaa, ma banaanbutaa mise waad heestaa mise waad gabaydaa mise waad hadashaa? Godolkana waxaa leh neeshinka faraha badan markuu ka hor yimaado. Marka ay islaamuhu nin laandheera ah oo geelle kebadda u samaynayaan, waxay dhahaan: geedba geedka u dheer laga gadaaye galool muray wilaaye oo geesi geel keenayo gaari ridhafta garoo loogu daa. Siyaasaddana waxa ay ka matelaysaa ninkii laandheera.
Ee musharaxiisa wataa geedba geedka u dheer laga garacay wey. Waxaan leeyahay ninba habeen buu dhashaa, Deeryahan dee habeen siyaasadeed bay dhasheen, miyaa welwelaysaa? Ninba habeen buu dhashaaye habeenkeedaa dhalateen. Nin habeen difaac buu dhashaa, nin habeen geel buu dhashaa, nin habeen siyaasadeed buu dhashaa, nin bayaxaw dhashaa iyo nin gudbin dhashaa iyo nin libcas dhasha iyo nin faruucir dhashaba waxaa fadhiisiiyey nin habeen siyaasadeed dhashee. Waxaan leenahay siyaasaddiinnu horay u meel martay Somaliland iyo caalamkaba. Waxaan xilliyada qaar maray gobollo fara badan oo aan Soomaaliya ahayn ama Soomaaliya inteeda kale ah, oo marka Saaxil laga sheekeeyo la yidhaahdo reer Saaxil baan ahay, shan lix reer uun ay dadku yidhaahdaan ma ciddaasaa tahay mise ciddaasaa tahay, oo Deeryahan kow ka yahay.
Intaa ka bacdi, kollay qudhayadu marti sharafna waanu nahay, afdeerayahana waanu nahe. Labadaa musharaxee aa halkan keenteen waa laba aanu aada iyo aad aanu saaxiib u nahay. Sheekh Cabdulaahi dhowr iyo markuu jaamacadda ka yimid dadkii uu wax soo baray baanu ka mid ahayn ee uu kutubta u dhigi jiray. Cabdirashiidna in badan baanu soo wada shaqaynay. Labaduba waa idinka marayaan. Mid qurun baan idiin sheegaya, kaadhkana qaata. Kaarta deerayaha intii aa ku soo saarteen maanta ma jirto. Xaajiga iyo ku soo saarteen ina Faarax Maxamed Faarax Qabiile, laakiin iminka waa inaa isdiiwaangelisaan. Waxaanu idiin dardaarmaynaa innagoo odayaashii guud iyo gobolka dhammaan inaan la isdiiwaangeliyo oo dadka la ysu tilmaamo in dadkeennu isdiiwaangeliyaan gobol ahaan, degmo ahaan, gaar ahaan iyo guud ahaanba. Aada iyo aad baanu idiin salaamayaa.
Salaamantihiin awqaasha odadhaqameedka, nimanka qolada doonaysa doorashada, Cabdirashiid iyo Cabdillaahi Maxamed Xuseen intaba iyo waxalaa wixii ka soo qayb galay habeenkaa caawa ee xafladdaas soo camiray ee ku yimid tawfiiqdaa wanaagsan iyo farxaddaasi, kulli waa salaamaya. Marka labaad, anigu dee hadalka waa la yidhi, waxaan saa isleeyahay u meesha anaa ugu weyne, waana ku ducaynayaa. Waxaana ugu ducaynayaa Ilaahay labada nin iyaanu ku xilin. Waa laba nin oo xagga qaybteeda Deerayahan iyo gaashaabuurta aanu soo xullay. Waxaanaanu filanaynaa waa inta gaar ahaan Cabdillaahi Maxamed waxa weeye jaamicii aanu filayno wax badan oo inaka xayiraa, gaar ahaan degmada Sheekh oo weli Cabdilaahow waxa weeye grade C degmada Sheekh. Waxa weeye haddii Alla yidhi ina halkaasi hawl badan baa kaa sugaysaa. Marka annaguna xilkana saaran ee inaan ku soo saaro u diyaar baanu nahay. Dadka halkaa joogaana waxaad moodaa siday u yimaadeen inay ku kalsoon yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Laba kaftan baan ku bilaabayaayo Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf iyo Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen labadoodii sawire u horreeyey markii lasoo dhigay ayaa Facebooka iyo dhulkaasaa lagu soo shaaciyey. Markaa anigoo keligay baan Facebook eegay, markaan arkay baa waxaad moodaysaa Cabdirashiidna xildhibaan Cabdirashiidna waxaad moodaysaa oday weyn, Cabdilaahina waxaad moodaysaa inaan dhallinyaro ah. Dabadeedna dadkii sawirkii qaatay waxaa ka mida dad badan. Halkan waxaa yimi Caydaruuso, wuxuu yidhi xildhibaan Cabdirashiid dhallinyartii hore ahaydeen, Xildhibaan Cabdilaahina dhallinyarta dambe waa ku soo dhaweynayna. Markaa horta Xildhibaan Cabdilaahi Isaga Cabdirashiid waa la wada garanayaa, waxaa la yidhaha qaniyun cani tacriif oo cidda la isu sheegi maayo. Cabdilaahina waxa weeye waa macallin weyn oo ka horreeyay jaamacaddiisa, waa mu'aamulihii dugsigaa la odhan jiray Ubaya binu Kacab 92-kii ilaa 93-kii, 94-kii meelahaasay ahayd baa laga yaabaa. Xilligaa Cabdirashiidna arday buu ahaa, Cabdilaahina wuxuu ahaa xilligaa maamule dugsi buu ahaa. Labada sawirna markaa hayso dhan inta Cabdirashiid baa ka yar xildhibaanka xildhibaan Cabdilaahi. Labada arrin taasi waa kaftan. Ta kale waxaan leeyahay xildhibaan Cabdirashiid iyo xildhibaan Cabdilaahi inay reerkii soo xuleen, in Dereyahan isku raacay, in Dereyahan halkan dhammaantood aqoontoodii iyo odayaashoodii ay marayaan. Dee ma aha Dereyahanoo qura umay soo bandhigine, murashaxiinta kale tartamayana waxbay tuseen. Oo murashaxa haddii xaggaa la wada fadhiisto, xaggaa haddii la wada fadhiisto, waxaa la yidhaha Somalilandba way fadhidaa baa la yidhaha xaggaa. Laakiin xaggaa haddii loo saaro 40 oday wax ka badan, waa reerkii waxba igama maqlo, ogaada baa la yidhaahdaa taa. Markaa taana waxaad arkaysaa ilaa reerkii odayaashiisii tiradoodii inay halkan fadhiyaan. Cabdilaahi inaad soo baxaysaan, berigii hore waa kii suldaankuna sheegoo yidhi reero badan baa dee fara sheegtay, ilaa aakhirka way sii ururaysaa, reer bay tegaysaa. Darayaal maanta wuxuu ku jiraa reeraha ugu badan reeraha gobolka Saaxil ka soo jeeda, ama wuxuu ama Ciise Muuseba reeraha ugu badan buu ku jira. Marka laba arrinba way idinku kulmeen. Waa midda koowaadee aqoontii reerkaa ka soo jeedaan waa tiin. Waa midda labaadee dhaqaalihiina waa idinku ururayoo ma sahladina marka Ciise Muuse leega idinkaa wana baa laga yaabaa. Haddii xildhibaan Cabdirashiid, haddii aqoonti meel tahay oo dhaqaalihiina meel yahay oo tarantina ay raacday, dee haddii hadhowto halkaa cabasha ka timaado idinka weeyaan, waxba may dhicin. Markaa waxaa la doonayaa taa, waxaan leeyahay halkan halkii laga cabsanayey iyo halkii loo baqayay midnaba maaha. Berigii hore da wa idinka ogaayo Ciise Muuseba reerka quree laba xildhibaan ku soo daray golaha baarlamaanku idinku ahaa. Maantana waa ku soo daraysaan oo waa la hubaa Cabdirashiid iyo Cabdilaahi midna loo bixi maayo. Hal arrinna waa laydinka guddoomay, waxaa laydinka guddoomay Cabdirashiid iyo Cabdilaahi waa laba ninoo idinka soconaya, laba ninoo aqoon leh, laba ninoo diin leh, laba ninoo akhlaaq leh wey. Cabdirashiidna waxaan filayaa waa golaha deegaanka, Cabdilaahina waa baarlamanka. Anugu shanta mirir waa ka yar badanay, ma garanaysaa? Marka saddex mirir bay qoladii hore ahaayeen. Cabdirashiid inta gobolkan uu ka yahay xildhibaanka golaha deegaanka uu ka yahay, dhallinyartii waad arkayso, ninkii dhallinyartaa waa kii wixii uu taray ka sheekeynayey. Inta kale ee uu wax tarayna tiro male, ama mas-uul ha ahaato, ama qof gobolka Saaxilka ka soo jeeda ha ahaato, ama wax kale ha ahaato. Markaa xildhibaan Cabdirashiid 7 sano horena wuu soo shaqeeyey, in Dereyahan leegoo kalena wuu ku soo darsaday oo dadnimadiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa baratay. Markaa ma madhnidina, xaggaana dad kalu ka wataayo badan, dad kaloo badan oo idinka leeg oo asxaab ay noqdeen oo isku xidhmeen buu Cabdirashiid xaggaana ka wataa. Anigu cid kasta waan kula talinayaa Cabdirashiid inay u codeeyaan. Runtii saraaxatanna waa qof xilka aa u doorateen nin ka mida oo ka karti badan oo uga aqoon badan oo dadla waxqabad badan oo aan idaan waayayn oo gobolkii ka mida oo idin ag jooga wey. Cabdirashiid aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya inaad soo saarteen, waxaana idinkana idinku filan mid. Darayahanow, Darayahanow, Cabdirashiid idin deeqi maayo, dee idinma wada gaadhayo, laakiin waxaa idin deeqaya war ninkaa meesha geyseen ma muuqdaa, taasay idin deeqaysa. Cabdirashiid waa nin idinka muuqanaya. Magacaagu manfac idin soo gaadho Cabdirashiid iyo Cabdilaahi toona idinka soo gaadho maaha, laakiin magiciinnu waxa weeye Xaaji Cabdiwaraa baa yidhi golaha marka laga hadlayo ee uu nin hadlo ee uu si wanaagsan u hadlo, hadduu si xun mid u hadlaa hadlo buu yidhi, oonu isku reernahay oo la yidhaha war ninkaasi waa kuma oo aanu isku reernay, waxaa la idhaha garan maayo.
Hadduu nin kale yahay oo golaha markuu ka hadla gar cajiiba iyo hadal cajiiba uu mariyana, marka laygu dhaa ninkaasi waayo ilmaadeer baanu nahay baan idhaa. Idinka waxaa idinku filan ilmaadeer baanu nahay. Cabdirashiid waayo iyo Cabdilaahi ilmaadeer baanu nahay baa idinka idinku filan. Reer Saaxila inay wax u qabanayaan ay idinka gudayaan shaki la'aan weey. Aad iyo aad baan horta aanu idinku mahadnaqayaa, laydiin biqi maayo. Sharaftii Ciise Muuse iyo aqoontii Ciise Muuse iyo intiiba waa tihiin, hambalyaan leeyahay. Cabdirashiid iyo Cabdilaahina aad iyo aad baan u hambalyanaya.
Barnaamijkan oo ah mid aada u qurux badan ayaa dhanka kalena dhallinyarada iyo haweenka beeshaasi ayaa iyaguna si diiran u soo dhoweeyey musharaxnimada labadaasi xildhibaan ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee Somaliland.
Madashan boqoran ee beelweynta Deeriyahan isugu timi ee aan maanta cidi maqnayn, waxaynu ku hambalyaynaynaa oo aynu ku shaacinaynaa labada xildhibaan ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, Cabdilaahi Xuseen oo aanu in badan wada shaqaynay, in badan isgaranayno. Kollay dadka halkan jooga dadka ugu shaqada badan ee ayna dhex martay aan ahay. Waa nin karti badan, aqoon badan, dulqaad badan. Ninkaasi waa nin u qalma mansabkaa maanta aynu geynayno. Cabdirashiidna horeynu u soo aragnay, waa ninaynu soo tijaabinay, waa nin maanta aan waxba loogu noqonayn, wax uu kordhiyo mooyaane aanay waxbay nagaga xumaanayn. Waynuu ducaynaynaa labadoodaba. Maanta halkan waad arkaysaanoo dhallinyartii, aqoon-yahankii, haweenkii cidinagama maqnaa. Waxaynu maanta halkan ku shaacinnay inaynu arrintaa ka midaysannahay xildhibaanada inaynu geyno labadaa gole, golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Waynuu ducaynay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya reer abtigay oo qiimiyo qaayo badan igu leh oo aad iyo aad iigu qiimo badan, oon horena Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf dadkii ugu soo ciyaaray ahaa, taageerayaashiisa khaaska ah. Aad baan u soo dhowaynayaa. Kubaddu waa bamadow iyo barcad. Mar labaad hankiisu wuxuu siiyey inuu gobolka Saaxil yimaado. Soo dhowow baan weynaa Cabdirashiid, kugu soo dhowaynaynaa Saaxil iyo ma dambe iyo deegaanka uu u yeeshay nasiib inuu ka qaado. Waxaan halkan ka salaamayaa abtigay Aadan Xaaji Diwiyo Diwiil oo ashaadashada ku qaatay, iyo abtiyaashay iyo Maxamuud Ahama ahaa, dhammaan bulshada Saaxil joogta aad baan u salaamayaa. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Cabdi, waxaan ku leeyahay in abti ku qadimaysa nasiibkaaga. In badan baan kula soo shahaadnay. Markii hore taageerayaashaada qiimahaan ahaa, aad baanu kuugu ciyaaray. Iminkiyo haatana waa mar dambe iyo golaha iyo deegaanka. Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, soo dhawow waan ku leeyahay in abti aad baan ku garab taaganahay.
Intaynu saacaa ku jirnay waxaa telefoonka igala soo hadashay Rooda Axmed Yaasiin oo ah xubin ka tirsan xaqalisaanka. Waxay tidhi xafladda iyo golahaba salaaniga gaadhsii. Waxaan ka mid ahay dadka taageersan labada musharaxba, waxaan ahay garabkooda halka isku raaceen bay tidhi labeenta iyo qoorweynta reerku. Markaa Rooda Axmed Yaasiin ma dhammaan labada musharax iyo dadka kale salaama iyaduna idiin soo diraysaa. Waxaanay jir waxaan joogaa magaalada Boorame oo howlo shaqo u joogto, waana xubin ka tirsan xaqalisaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Iminka yaata waa gebagabadii iyo gunaanadkii. Waxaan u yeedhayaa Sheekh Salebaan Siciid Cali si uu kelimadiisa halkan uga idhaahdo, isaguna maareeyo hore haama.
Waxaan halkan kelmadaayan ka odhanaynaa haddaanu nahnay dhallinyartii reerka iyo odayaashii reerka Deeriyahan gobolka Saaxil, labadaa musharax ayaanu u soo xulnay inay nooga qayb qaataan kadib markii aan muddo badan falanqaynaynay, hadday noqoto aqoontooda, hadday noqoto waayo aragnimadooda, hadday noqoto dadla dhaqankooda. Waxaan soo xulnay labadaa xildhibaan oon is leenahay waa mudankii reerka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Taasi waa tan dadweynaha u sheegayno. Waxaan kaloo ku darayaa haddaanu nahnay bulshada deegaanada Saaxil ku wada dhaqan, Sheekh, Berbera ee beesha Deeryahan, in muddo badan dadku ay maqlayeen in dad badan oo lalahaa way la shaaciyey, laakiin maanta caawa loo fadhiyo musharaxiintii dhabta ahayd ee beesha Deeryahan oo ah labadaa xildhibaana idiin sheegay, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Aad baan dadweynaha u salaamayaa, labada xildhibaan ee aanu dooranay aad baan u salaamayaa. Waxa weeyaan maanta guul baan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay labada xildhibaan Ilaahay nagu asturo. Halkan kale waxaan ka salaamayaa adeerkay oo aad u jecelahay ayaan aad u salaamayaa. Annagu mudankii baanu nahay, sidaa noo aragtaan Ismaaciil Cabdullaanu nahay. Baryadana Ilaahay baanu baryaynaa inuu Ilaahay nagu asturo. Cabdirashiid iyo Cabdilaahi inuu Ilaahay nagu asturo Ilaahay baanu baryaynaa. Aad baa u salaamantiin dhammaantiinba.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Labadaa xildhibaanaynu dooranay ee beeshayada ah waxaanu leenahay in Ilaahay nagu guuleeyo. Ciyaartuna waxa weeye tabtii Oodweyniya Hargeysa, qolada kale nala ciyaaraysa waxaan leenahay ee waa la oroonaayaa la ogeey.
Waxaa la yidhi hadal hadal lama hadleen, laakiin waxaa loo hadlaa maxaa hadhay baa loo hadlaa. Odayaashii mar hadday iga horreeyeen iyo cuqaashii iyo waxgaradkii, waxaan kusoo koobi lahaa in loo duceeyo. Waxaa kaloo intaa ku dari lahaa, waxaan shahaado sharaf guddoonsiin lahayn xildhibaankeenii hore ee u hagar baxay deegaankii laga soo doortay, Xildhibaan Sanqoole ayaan doonayaa in la guddoonsiiyo shahaado sharaf. Ay bahasha waxaa jirta, dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa. Bahasha mid baa jirtee, maxaa igu soo sheegi weyday? Macayaan baa iska dhacday ma liima sheegin.
Golaha dhalinyarada iyo golaha aqoon-yahanka iyo dhalinyarada Deeryahan ayaa
xagga sare fuula, xagga sare fuula.
Golaha dhalinyarada iyo aqoon-yahanka Deeryahan waxay shahaado sharaf ku maamuusayaan xildhibaankoodii hore ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Aadan Xaaji Diiriye Dirir, oo ay ugu maamuusayaan ina uu teeramkiisii ama xildhibaanka waxay shahaadada ugu maamuusayaan inuu teeramkiisii iyo waktigii golaha loogu talagalay marka uu dhammaystay inaanu mar labaad soo hunguraynin ee dadkii lamidka ahaa inuu mar labaad jaanis siiyey. Marka xildhibaanka waa mahadnaqayaan golaha dhalinyarada.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan salaamayaa marti sharafta, haweenweynaha, dhammaan aqoon-yahaniinta, siyaasiyiinta, cuqaasha, tijaarta iyo waxgaradka goobta isugu yimaado. Horta waxaan aad ula sii hadlayaa deerayaanku aqoontii Ciise Muuse hayano, qofka aqoon-yahankiina qof aqoon-yahan uu soo saaraa. Waxaa madasha ka muuqata laba nin aqoon-yahaniina, Cabdirashiid iyo Cabdilaahi. Cid kale taaguma hayno, dadka cilmiga le inaynu ku duullo oo golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Markaan halka taabto, Cabdirashiid waa xildhibaanka khaliya ee golaha deegaanka maanta jooga ugu facroon, ugu firfircoon, min dowlad sare, min dowlad dhexe ilaa dowlad hoose, mid kastaba gobolku wuxuu leeyahay uga soo jiraa. Waa xildhibaanka khaliya ee afka dhalinyarta anigoo ku hadlaya golaha 21-ka ee maanta jooga ku deeqay lacag cadadkeedu tahay $2,000 iyo gaadiidku siisiga u qaadi ahayn xulka gobolka kana qayb qaataan sboortiska. Run ahaantii aad buu mahadsan yahay. Waa xildhibaanka khaliya gobolka Sacalsigu horumar ula gaari u gaari ahaa, gobollada kale ula falgeli ahaa, uuna dheeraanayaa mashruucyada ballaaran ee ka socda caasimadda iyo gobollada kaleba, isaga uga qayb noqdaan, siga ganacsiyada, isaga jag horumooyin kale kala duwan gobolkan himiladiisa, jaamacadaha kala duwan sida Golis inay Berbera timaado ka qayb qaatay. Run ahaantii aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan kula dardaamayaa bulshaweynta iyo dhalinyartaba inaa mar labaad la doorto. Xildhibaanka labaadna sida siifigiisa ka muuqatay waa xildhibaan laba jaamacadood ka qalinjibiyey, cilmiga u hiiliya sanadkan. Deerayahan cilmiga lagu xamanayay dal cilminaa loo keenteen nanoqo dabanigama naqaano deerayahanow. Hadda waa dardaaran dadkii aqoonta lahaabaa tihiin. Ciise Muuse aqoonna aqooni baa laga sugayay, waa inaga haynaa.
الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. Xildhibaanada golaha wakiilada, kuwa golaha deegaanka ee Sheekh iyo Berbera, meeyarka magaalada aqoonta ee Sheekh, odayaasha dhaqanka oo uu hogaaminayo caaqilku, laba maareeye oo haamaha shidaalkee Berbere iska bedelay, agaasimihii xafiiska ama xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye.
Kaleelaawi, xildhibaan Caydiid oo sheekha horaan u sheegay, Cismaan Xaaji Yuusuf waa guddoomiyihii hore ee komishinka doorashooyinka gobolka Saaxil, Axmed Maxamed Caynaanshe guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Sheekh. Hablaheenna qaaliga ah ee halkaa fadhiya, anigoo magacyadooda halkan kusoo koobi karayn, oo sidii ay sheegaysay inaabtiday Canab kuwii markii horena ay soo saaray ka mid ah. Marka hore waxaan ku bilaabaya, waxaan ku salaamayaa dhammaantiin salaanteeda islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii xafladdan quruxda badan ka soo shaqaysay ee sidan quruxda badan inoogu soo abaabushay iyo saxaafadda gobolka Saaxil. Dhammaantiin waan idin mahadnaqaya. Xafladdani waxay ahayd inay dhacdo shalay Khamiistii 9-kii subaxnimo. Waxaanu dib ugu dhignay, Allaha u naxariistee, Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle, suldaankii beesha Deeriyahan Xasan ama Muuse Jibriil. Ha Suldaan Ibraahim Sheekh Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim Maxamed oo ah nin aanu si gaara saaxiib u nahay. Waan ka xumahay inaan suldaanka aanan ku darin salaantii hore. Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle, Ilaahay ha u naxariisto, faatixadana aan u maro. Nin qiimale buu ahaa. Ilaahay ciwad khayr qaba ha inaga siiyo iyo mid khayr qaba oo halkiisii inoo buuxiya. Waxaan ka dhowr qodob baan kusoo koobayaa. Magaalada Berbera dee anigu 7 sano maaha, sideeddii baa imika noo dhammaado. 8 sano horaan xildhibaan ka ahaa, ilaa iminkana waan joogaa. Qofku markuu xilka qabto taariikh buu sameeyaa, ama waxaa la yidhaahdaa waar odaygu imika dee dhalinyaradii mala waa dhaafee, meesha ha sii joogo, ha noo sii adeego, ama waxaa la yidhahdaa wax matara yahowna dhaaf. Markaa aniga dee waxaa xafladdan ka muuqata in tolkay iyo guud ahaan bulshada reer Berbera ay leeyihiin noo sii joogo. Horumarka ka muuqda magaalada Berbera ragga ka shaqeeyey baan ka mid ahay. Kow haddii aanan ka ahayn, labaan ka ahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheegana waa la issheelaa. Markaa quruxda ka muuqata magaalada Berbera iyo golaha deegaanka aan ka mid ahay oo waan ku faanaya. Qodobka kale aan ku daraya waxa weeye diiwaangelin baa soo socota. Diiwaangelinta inaynu kaarka qaadano oo si mugle aynu u qaadano. Indhaha la iska sawirayaayo. Waxaan u jawaabayaa maareeyihii hore haamaha, Sheekh Saleemaan, ahna agaasimihii guud ee hore wasaaradda diinta iyo awqaafta. Wuxuu yihi: "Deerayahanow, kaartadii aad berigii hore labada ku soo saarteen ma soconaysa guriga iminka. Kaarta kumaanaa soo saarin ee faraanu ku soo saaray." Malihii adeerkay Aadan Xaaji Diiriye Diriir iyo adeerkay Maxamed Faarax Qabile Deerayahan keliyaa doortay malihi, laakiin dee dadka kalena waa sidii aanu u kasbannay weeyaan. Dee taasina faruhunbay ka mid noqonaysa. Markaa inaynu aynaan dee ceeboobina, aynu si aynu u soo saarro aqoon-yahan macallinka weyn, musharax xildhibaan Cabdulaahi Xuseen aw Maxamed Cilmi Qabile, si aynu u soo saarno waa inaynu dhammaanteen kaarka wada qaadano. Waxaan ku darayaa saddex kelmadood oo kaftan uma kusoo gebagabeynay. Mid waxa weeye, magaalada Berbereynu joognaa, had iyo jeer dadka dhegahooda waxaa kusoo dhacdaa Cabdishakuur iyo Cabdirashiid. Anigu maayar ma yihi, waxaan ka mid ahay xildhibaanada golaha deegaanka oo 20 un baan ka mid ahay. Laakiin waxaa ninkaa maayarkaa lay daba dhigay waxa weeye, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu yidhi: "Isaaqu kay caayayaanu ka dilbuun, waa ninka ugu fiican, kay caayayaan ka dilbuun."
Berigii doorashadii baarlamaanka la galay ayaanu Hargeysa nin ku kaftanayoo nin aanaan isgaranayn baa nala soo fadhiiso. Masaan waa ninkani waayo. Markaasuu yihi nin ciidagala weynaabaan. Markaasaan idhi dee anna nin deeriyahan weynaabaan. Markaasuu deeriyahankaasi muxuu ahaa? Markaasaan idhi dee deeriyahan weyne miyaad garanay? Markaasuu yihi ma garanayo. Doorashadii berigii dhawada baarlamaanka waa la isku tira koobayay baan ku iri. Ciidagalena labuu soo saaray, deeriyahana labuu soo saaray baan ku iri. Dee farahana waynu isleegnay. Anigu Cabdirashiid ahaan kolley wax badan baa halkan laga yidhi, ammaanta badane halkaa laga yidhi ma wada lihi. Waxaan ka mid ahay dadka reer Berbera, weliba kuwa magaalada jooga ayuumaan ka mid ahay. Anigu waxaan codsanayaa laba qodob. Labadaa qodob waxa weeye mid in muxuu ahaa aynu diiwaangelinta si wanaagsan u wada qaadano. Qodobka labaadaan codsanayaana waxa weeye in aniga iyo Cabdulaahi oo aanu nahay laba musharax oo mataana ah in ay codka noo hagar baxaan beeshaanu ka soo jeedno caawa halkan nagu soo bandhigtay iyo guud ahaan bulshada reer Berbera. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan soo dhoweynayaa xildhibaan Cabdulaahi Abu Maxamed, waa macallinka yimid dee kolley waa nin weyn oo halkan maxadkana maamuli ka ahaan jiray, laakiin istiikarkiina anugu ka weynay baa la moodaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. Waxaan salaamayaa xildhibaanada heer qaran iyo heer degmo ee inala jooga ee fadhiya xafladda. Waxaan salaamayaa salaadiinta, waxaan salaamayaa xildhibaanada heer degmo, waxaan salaamayaa maayarka degmada Sheekh, waxaan salaamayaa salaadiinta, waxaan salaamayaa odayaal dhaqameedka. Maan magacaabin, laakiin dhammaan odayaasha dhaqanka, madaxda heer qaran, heer degmo, heer gobol, madaxda dhaqanka, madaxda dowladda, madaxda maaya, maxaan ku dhahdaa, deegaanada, aad baan idin salaamayaa. Waxaanan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloon salaamayaa dadweynaha halka isugu yimi, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo odayaal, hooyooyin iyo hablo, ayaan aada iyo aada u salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaanta haddii aan soo yaro dhaafo, halkan hadallo badan baa laga yidhi, ammaan badanna waa laga sheegay. Mararka qaar waxaan is idhahdaa, war malaha waxaas oo dhan ilaa ninkan Cabdirashiid waa la tijaabiyey isagee, oo waa nin shaqeeyey, war adiga kumabay tijaabini, tolo waxaanoo ammaani waa maxay? Waxaan is leeyahay anigunbaa iisii dhigaysaan benchmark, waxay yidhaahdaan afka qalaad lagu yidhaahdo, heer laygu cabiro hadhow oo la yidhaahdo halkaasaa lagaa filaya, halkaa ha ka hoosayni. Sidaasaa aan u fahmay oo aan u qaatay. Waa arrin aada u wanaagsan in marka qof meel loo sharaxo la dhigo cabir lagu qiyaaso, isaguna uu ku dadaalo inaanu ka hoosay. Arrinta xilka kan inaan isu sharaxo, aniga iyo Cabdirashiid aanu isu sharaxno degaanka iyo baarlamaanka, ee aada noo garateen, ee aada nagu maamuusteen, ee weliba aniga oo aan lay tijaabin aad tidhaahdeen haddaanu ku tijaabinaynaa, waa xil aada u weyn oo culus. Macnaheedu ma aha inaan idinka aqoon badanahay oo aqoon sheegan maayo. Macnaheedu ma aha inaan hanti sheeganayo. Macnaheedu ma aha
Inaan karti aan sheeganayo oo aan wax idin dheera waxa weeye waa maamuus aan isleeyahay dad badan baa kaaga mudnaa oo kale oo uu ka mid yahay Xuseen Cawil Maxamed Raage oo iiga tanaasulay xilka kan uu ka mid yahay oo golaha fadhiya inuu istaagaabaan jecelahay. Ninka kan yaa taagan waa Xuseen, waa ninkii iiga tanaasulay. Xuseen waa nin dhallinyarada iga yaqaan, waa nin ku dhex jira, waa nin maamuus ku leh, waa nin qadarin reerka ku leh, waa nin maanta aan isleeyahay hadduu sharaxan yahay oo aanu kaaga tanaasulin malaha codka lagu siinayo ku ka badan baa ayaa la siin lahaa. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa, u salaamayaa. Waa arrin wanaagsan in la isu tanaasulo oo la isqiimeeyo oo maalinba balli la tijaabiyo. Taana intaasaan ka leeyahay. Arrinta kale ee aan ku daraya waxa weeye, halkan macallin weyn baa lagu celceliyey. Horta waa runooda, waxaa laga yaabaa inaan noqday xagga macalinimada inaan awooga gaadhay baa laga yaabaa, oo kuwii anigu aan macallinka u ahaa ay macallimiin yihiin oo ay dad badan oo hadda halka fadhiya soo saareen. Anigu kuma lihin mudnaan arrintaa, laakiin mudnaanta waxaa leh ardaydii wanaagsanayd ee macallimiinta noqotay ee magacayga sare u qaaday ayaa sharaf leh oo aan u mahadnaqay. Haddii aanay arday wanaagsan noqon oo jaamacadaha wax ka dhiga oo mas-uuliyiina oo maan muuqdeen maanta lama yidhaahdeen waa macallinkii weynaa. Taana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa raggii dhallinyarada ahaa ee hadlay. Sheekh Saleebaanna waxaan leeyahay, waxaan isku riixriixnaa anigu macalliniin ahaa iyo anigu macalliniin ahaa. Markaa isagana saasaa leeyahay, waxba aaday sii fogeyn daada waxba xog kala weynin. Haddii aan intaa ka soo gudbo, xafladdu shalay way ahayd inaynu qabsanno. Geeri baa inagu dhacday. Suldaankeedii weynaa baa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle. Aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa kaloo isla maalin ay go-een oo ay dhintay oo isla goob lagu wada aasay odaygii weynaa ee isaguna Cumar Carte Qaali. Labadaba Ilaahay ha u naxariisto, labadaba Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Haddii aan intaana soo dhaafo, waxaan isleeyahay dadka had iyo jeer sharaxani waxay sameeyaan ballanqaad. Marka waxaasaan qaban doonaa, waxaasaan qaban doonaa, waxaasaan qaban doonaa, saasaan yeeli doonaa, saasaan yeeli doonaa. Aniga waxay ila noqotay bal hadda inaan in yar ka yara duwo sidii hore. Waxa aan leeyahay danta guud ee Somaliland ama danta qaranku waa wax u qaybsamaa inta Somaliland degan oo dhan, waa wax deeqa weeye. Taa guud waa ka shaqaynaya, waana ku dadaalaya taa heer qarana. Ta kale, iyadoo Somaliland dadka dego oo dhan aynu nahay wada qoys oo dhib iyo dheefba aynu wada leenahay, haddana waxaan gobolkan Saaxil ee hadda aan ka sharaxanahay iyo beelweyntan i caleema saartay iyagana waxa aan isleeyahay waxba ha ka hagarin, waxa la wixii aad qaban.
Ee ay ku jirto danta guud, ay ku jirto ta gobolka, ta degmada, ta qaranka, ta qoyska ay ku jirto. Aad iyo aad baan isleeyahay ugu dadaal sidii dalka oo aan iskuulba lahayn oo meel wax lagu barto lahayn, aniga nin la odhan jiray Faarax Cabdilaahi Cilmi aanu ka aasaasnay magaalada Hargeysa, magaalada Berbera, meeshii ugu horreysay wax lagu barto ee tabaashiir iyo qalinba laysa saaray iyo sabuurad. Waxay ahayd 91-kii aakhirkiisi. Marka sidaan taa u gartay, waxaan isleeyahay tii kaama maqna, waa kugu jirtaa, waxna iskama bedelin inaan sii kordhiyo mooyaane. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dadku in badan oo ka midii hay-adaha waxay u yaqaaneen dadka ka shaqeeya qaar dantooda gaarka ahun daba socda, laakiin aniga halkaa waxay geeyey bal inaan danta guud meel aan wax ka qaban karo, bal hadda inaan raadiyo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa laba qodob oo keliya oo ah mahadnaq. Waxaan mahadnaqayaa odayaal dhaqameedkii xilkana saaray. Waxaanu mahadnaqayaa dhallinyaradii iyo hablihii iyo hooyooyinkii xilligaa gurigooda ka soo baxay ee is abaabulay. Waxaanu mahadnaqayaa dhallinyaradii soo agaasintay xafladda. Waxaanu mahadnaqayaa odayaashii Burco ka yimi gobolka Togdheer, dhallinyaradii iyo odayaashii ka yimi gobolka Murudijeexa Hargeysa ka yimi, odayaasha gobolka ee iyagu magaaladii nala degan, intaba waa mahadnaqayaa, lagama gaadhsiin karo. Waxaanan leeyahay xilka kan iyo hawshan aan noo xisaartay noogu soo duceeya. Waxaan kale oo aan iyadana u mahadnaqayaa madaxda xisbiga Kulmiye ee nagala soo qayb gashay xafladda tan, ee nagala soo qayb gashayna aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku dheereeyey, raalli ahaada. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
In lagu fadhina.